Xarunta Rehab Physiotherapy Center oo ah xarun cusub ayaa caawa laga daafuray magaalada Muqdisho. Waxaa xariga ka jaray gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, iyadoo xaruntaani ay tahay mid si heer sare ah loo qalabeeyey, waxaana yaala qalab casri ah oo dalka dibadiisa laga keenay. Sidoo kale waxaa ka howlgalaya dhakhaatiir professional ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Maxamed Cabdifataax Maxamuud oo ah maamulaha xarunta Rehab Physiotherapy Center ayaa ka warbixiyey adeegyada ay qabanaysa xaruntani.
Xarunta Rehab Physiotherapy waxay ka dhalatay riyo aan ku riyooday anigu oo jooga dalka Indiya. Dalka Indiya waxaan ku noolaa muddo 7 sano ah. Labadii sano ugu horreysay oo aan halkaas jaamacad ku mashquulsanaa maahane, shantii sanoo dambe waxaan ka soo shaqeeyey isbitaallo badan oo halkaas ku yaalla. Waxaan meeshaas ku arkay bukaano kala duwan oo Soomaali ah oo dalka wax looga qabo waayey. Bukaanadaasi inta badan dhakhaatiirta Hindida ama sida guudba dhakhaatiirta caalamka waxay wax u daaweeyaan afar nuuc. Nuuca koowaad waxaa weeye waa qofka in qalliin lagu sameeyo. Nuuca labaadna waa qofka in prescription dawo la siiyo. Nuuca saddexaadna waa physiotherapy. Nuuca ugu dambeeya oo afraad waa in qofka si psychological loo daweeyo. Marka inta badan dadkeena Soomaalida ah way yaqaaniin labada hore oo way fahamsan yihiin haddii qofka la yihahdo qalliina lagu sameynaa ama dawaa la siinaa. Balse labada dambe oo weliba dhakhaatiirta caalamku ay muhiimadda koowaad siiyaan, dadkeenu ma fahamsana, si practicalna uma yaqaaniin. Marka halkaas waxaan ku arkay dad fara badan oo dhulyaal ah oo bukaano ah oo ayagoo maaragtay aad u niyad jabsan physiotherapy loo qoray, kadibna cagahooda ku istaaga oo maanta ka orod badan. Riyadaas ayaa i keentay oo halkan i keentay oo i gelisay rajada ah inaan xarun noocaas oo kale halkan ka furo. Marka Rehab Physiotherapy waxay uga duwanaa kartaa xarumaha kale ee physiotherapyada. Waxaan keensannay qalabkii ugu casrisanaa oo waddanka aan hore loo keenin. Waxaan keennay dhakhaatiir professional ah oo wadamo badan ka soo shaqeeyey. Waxaana sida guud aan isku dayeynaa in focuskeenna aanan ka dhigin inaan lacag sameyno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka hadlay munaasabadda xarig jarka, waxaana uu sheegay in xaruntani ay tahay mid loo baahnaay.
Qofku dhabarka xanuuno, lugtu xanuuno, lowgu xanuuno, uu xanuuno, waxa keliya oon aadnaahu waa inaan aadno dhakhtar. Dhakhtarkaasna meel kale oo jiho kale nala aado. Laakiin hadda halkaana imaanaysaa, waxaa lagu tilmaamaa meeshii lagaa hayay oo ah in aad practice u hesho meeshaas wixii ka jira. Waad aragtay qalabka hadda markaan aan soo booqday, ama dhabarkii ha ahaato, ama gacnihii ha ahaato, ama lugihii ha ahaato, ama meel walba ha ahaatee, qalab loogu talagala unbaa yaalla. Runtii waa ganacsatada Soomaaliyeed wixii dalalka dibaddiisa loo aadayey ayay joogeen. Ayaan dhaweyd aniga dhabarka ay xanuunay, shaqo badanaan qabtay, shaqadaasaa wax iga soo gaareen unbaan is iri subaxii anoo jiifaan aan kici waayey. Waana tegey, physiotherapy-aan tegey. Waxaa la ii sameeyey hal maalin ayaa la igu sameeyey meesha. Waxaan is dhahaa maba kici karta hal mar, hal maalina la ii sameeyey, kabacdina waa socday. Marka muhiimka ay leedahay qofku meeshii oo waxaa la dhici karta in qofkaanu dhaho waddankan waxba ma layga qaban karo, tigidaan goosanaa, dibadaan aadaa, Hindiyaan u aadaa, inaan intaanoo kalena lagu leeyahy. Meeqa qof oo tigid iyo qarash iyo viisa intaa aragtay dhibaato u maray ayaa haddana markay waddanka tageen la yidhi physiotherapy aad. Physiotherapyadii marka ayaa halkaan la keenay. Siduu ustaadku ii sharaxana, dhakhtarkiyaa fadhiya, asagaa aadi doono oo dhihi doona war meeshaan aa laga hayaa. Marka muhiimka wuxuu yahay waan imaanaynaa inaan helno ganacsatadanada inay aaminaan dalkeenna, inay maalinba maalin ka dambeysa aan helayno wax aan shalay meel kale laga helaynin. Waa u mahad celinaynaa ganacsatada iyo dhammaan dadka maalgashta oo lacagaha ay heleen dalka geliya ama kuwii dowladda u jiray dalka wax uga hela. Waa fursad, waana looga daya karaa. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba, waxay noo leeyihiin priority qof kasta oo ganacsado ah oo dalkiisa maalgashta inaan la shaqeyno, inaan sidaanoo kale garab istaaganahay, inaan niraahno aan xaalad kasta la dareenno. Way nooga dareen duwan tahay. Haddana kuma sii jirto wax aan dalka laga helaynin. Qofkii kuu keena oo dhakhaatiir kuu keena oo qalab casriga kuu keena oo cayaartooyda haddaan arkayno oo loo sameynayay aan markhaati ka nahay, waxaan leenahay dadaala.
Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.